Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaan walaalaha ee igu jira Facebooka iyo YouTube-kaba. Aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay waqti walba khayrkiisa, barwaaqadiisa iyo barakadiisa Ilaaha macbuudkii haynagu wada arsaaqo. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan. Caawa waxaan rabaa inaynu iska yaro wareysanno corona virus. Ayaan rabaa caawa inaynu wax yar iska yaro wareysanno. Meel madow baan fadhiyaa, laakiin waxa weeyaan insha Allah waxaan rajaynayaa at least codku inuu saafi yahay. Waxaan rabaa inaan raadiyo xaba xadiiska ku saabsan xabasoodada. Xabasoodada horta waxa ugu muhiimsan, waayo xadiis sariixa ayaa maaragtay ku yimi xabasoodada. Xadiiskii baan hadda raadinayaa si aanan u khaldin. Akhrajahu alimaam Albukhaari fi saxiix. Okay, sigwaynu helaynaa xadiiskaynu helaynaa insha Allah. Alxabatu sawdaa shifaaun min kulli daa. Wakaa wayna arkaysaan, wakaa xadiiska xabasoodada ku saabsan. Wuxuu yidhi: can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: fi lxabati asawdaa shifaaun min kuli daa ila assaam. Qaala Ibnu Shuhaab: wassaam almowt. Walxabatu asawdaa waxa weeyaan shwenzar, maxaa la yidhaha magaceeda kale? Waxa weeyaan xabat albaraka amba xabad soodaynu inagu naqaanaa. Xanuun walba ayay dawo ka tahay inta aan ka ahayn geerida. Dabcan qofku wuxuu ku baxaya ee geeridiisa maaragtay sababa u noqonaysa, taas waaba loogu talagalay inaanu maaragtay ka daweysmin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad deg degaynu weydiisanaynaa. Xabasoodadu dabcan waa waxyaabaha ugu muhiimsan inaynu isticmaalno. Weliba culamadu waxay yidhahdeen saliideeda ayaa ka power badan xabasoodada maaragtay kuuskuusan. So labadeedaba insha Allah waynu isticmaalaynaa, toonta iyo basasha iyo zayt zaytuunka iyo zinjibiisha. Intaana dabcan waa mid walba oo ka mid ihi waxa weeyaan iyo liindhanaantaba waxyaabaha maaragtay runtii aad iyo aad jirka difaaciisa u kordhiya. Waxa kale ee aan idin, cafwan, waxaan kale idinkula talinayaa bahashan la yidhaha vitamin C-ga. Vitamin C-gan ku jira maaragtay biyaha lagu rido, kaa laftigiisu aad buu u fiican yahay, waayo vitamin, weliba especially vitamin C with zinc ka la yidhaahdee zinkiga, maadada zinkiga ah maaragtay mineralka zinkiguna uu ku jiro. Labadaasi markay wada isla socdaan waxay aada u kordhiyaan difaaca jirka. Ducadii ma xafideen? Ducadii ma garanaysaan loogu talagalay xanuunkan? Ducadu waa taa: Allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wamin sayi alasqaam. Waa taa ducadu. Dhinaca kale wuxuu noqonayaa maqluub buu noqonayaa, laakiin meel walbay ku taalla insha Allah. Videoga hoostiisana waan soo kusoo qori doonaa. Ha walaalo, meelo badan. Okay, maya walaalo, waan shaqaynayaa, balse laga yaabaa in wiiga soo socda aan fadhiisto. Iska fadhiiso walaalay, fadhiiso. Xabad isbeeri ma jirtee, naftu waa miduuna. Iska fadhiiso Huda, iska fadhiiso, ya iska fadhiiso. Holiday iyo wuxuun qaado, waxaad tirahdaa waan iska yara nasanayaa walaalo. Ha, wax walba waan soo dhigtay, alxamdulilah. Walee fariid baa tahay, maasha Allah. Okay, annaga waxba maanu soo dhigan, xaliyaal waxaanu soo dhiganay ma jirto. Ya anigu tigidh baan raadsanaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan noqdo as soon as possible Hargeysa inaan ku noqdo, Ilahay hadduu qadaro. Waa dhab walaal. Waxyaabaha aan yani fikradaha qofka muslimka uu ka fikirayo, xikmadda Ilaahay, xijaabka, naqaabka waa taqaaniin. Wadamada reer galbeedkii aad iyo aad bay ula dagaalami jireen naqaabka. Wadamada aada ula dagaalami jiray amba wadanka ugu badan ee la dagaalami jiray wuxuu ahaa Faransiiska. Injineer Xuseen Xasan, aad baan ku salaamaya walaalkay. Waxa weeyaan dabadeetana Ingiriiska oo Faransiiska waynu ognay aad ba ula dagaalami jiray xijaabka, khaasatan naqaabka.
Waxay gaadheen sanadadii dambe in la ganaaxo lacag, oo dhowr goor haddii la ganaaxana la xidhayo gabadhii ku baxda, maaragtay, niqaab. Nin baa xataa soo baxay, nin lacag la ahaayo, lacag ku furan jiray hablaha ee maaragtay aan awoodi karahayn lacagta ganaaxa ah, oo I think inuu nin Faransiisa asalkiisu ahaa, laakiin nin maalqabeen u ahaa. Intaasoo qof oo habla ah ayuu wuxuu ka bixiyey lacagtii in, ma garanaysaa, ganaaxii lagu ganaaxay hablahaas munaqabaadka ee ku baxay niqaabka. Haddaba waxa weeyaan qudradda Ilaahay ee rabbaaniga ah. Markuu Ilaahay waxaynagu amro, inagu ma ogin khayrka ku jira. Waxaynu moodnaa xijaabka hablaha marka la yidhaha is asturo oo isxijaaba, xikmadda ku jirta inay tahay akhlaaqiyaadka mujtamaca iyo rag iyo haweenka la kala ilaalinayo iyo inanta sharafteeda iyo in, ma garanaysaa, faaxishada amba maaragtay yani dhibaatooyinka akhlaaqiyankiihi inayna mujtamaca muslimka ah ku dhicin iyo waxyaaba noocaasa ayaynu moodnay inay tahay sababta keliya ee xijaabka loo sameeyey. Waxyaabahaasi way tahay actually sababta xijaabka loo sameeyey. Waxa weeyaan in uu wiqaaya uu yahay oo ka hortag uu yahay wax walba oo xumaana. Haddaba xumaantaynu inagu moodaynaa inuu ka hortag ka yahay waa xumaanta akhlaaqiga ayaynu u haysanaa xijaabku inuu ka hortag ka yahay. Maanta waxaa inoo caddaatay, ilan xikmadda Ilaahay inagu ma dhammaystirayno, ma wada ogaan karnaba, oo caqligeenna yar iyo khibradeenna yari ma wada ogaan karto. Laakiin imika waxaa inoo caddaatay xikmad cajiibi inay ku jirto xijaabka, oo xikmadihiisa iyo asbaabtiisa ayna ahayn waxaynu inagu dhammayn karno ambaynu wada ogaan karno. Waayo maanta waxay keeneen inay naqaabtaan hablahoodu oo iyo raggooduba actually, oo ay wejigooda qariyaan. Wejigaa ay qarinayaan, qufacan dadka kale ay qufacayaan, qofka xanuunsanaya hadduu qufaco, qufaciisa ayaa waxaa soo raacaya, maaragtay, hawadiisa viruskii. Si ay uga hortagaan qofkani inaanu neefsanin, waa kuwan afkii iyo sankii iska xidhay. Ilaahay xikmaddiisa haddaba, Ilaahay xikmaddiisa eega. Waxa weeyaan siday ula dagaalamayeen muslimiinta iyo xijaabka iyo naqaabka, siday ula dagaalamayeen. Imika waxay sameeyeen, waxaan rabay inaan ka sameeyo maaragtay video. Waxay sameeyeen, eega, gabadhaasi waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, fashion show Paris laga sameeyey. I think weegan in lagu sameeyey Paris fashion showgaas. Gabadhaasi waxay xidhan tahay halkan waa toob ilaa qoortii xidhan, halka sare maro kale oo sidii xijaabka oo kale aad moodid, laakiin xaggan ka furan. Halkana waxaa ku xidhan, maaragtay, ilaa naqaabkii oo kale, wejigeedii oo kale maro kale. Intaasoo maro ayay isku toltoleen. Eeg, waa jaakeet bay ka dul xidhan tahay, waa laba maro, kan kaa iyo kan, waa laba maro oo iska dul xidhan tahay. I think in jacket oo kale amba cabaayad oo kale wax ah. Okay, waa fashion showgii ugu dambeeyey ee Paris lagu sameeyey. Yacni shirkadaha fashionka sameeya mar walba waxay ka faa'iidaystaan duruufaha jira. Ayagu wuxun bay rabaan inay si hab walba lacag ku sameeyaan, soo maaha? Coronaviruska laftigiisa waa laga faa'iidaysanayaa. Markaa dharkaasaa loo soo saaray dumarkii Paris joogay. Bal imagine dumarkii Paris joogay ee muslimiinta ahaa markay xidhaan xijaabkooda markay xidhaan, waa kuwa, I don't know sawirkaas inuu Paris yahay particularly iyo inuu waddan kale yahay garamay, laakiin waa kuwa hablaha muslimiintiihi lagu waxaa lagu dhibayaa: maxaa u xijaabateen, maxaa wejiga u qariseen, ma garanaysaa? Indhaha keliya laydinka arkayaa, shaksiga qofkuu yahay lama arkayo, in ammaanka dalka halis buu yahay, eye contact lalama yeelan karo. Waxyaabahay ku doodaan bay yani ka mid tahay taasi. Haddana maanta iyagiyo ogol, waxaan maqli jiray maahmaah reer Muqdisho ay ku mahmahaana, waxay yidhahdaan: ninka soo, maxaa la, ninka soo joogsa laga waayo, soo jiifsa laga helaa. Ya bal ayagiibaa maanta waxay samaysteen, waxaasay samaysteen. Eeg, taasi waa qof dumara, waa fashion showgii Paris. Wejigeedii oo dhan ba waxay ku qariyeen maro ayay ku qariyeen inantii. Waa hablihii photomodelka ahaa ee qaawanaan jiray. Indhihiiba waxay sameeyeen daloolo yaryar bay indhihii ku sameeyeen. Xijaabkani muxuu ku xasuusinayaa? Wuxuu ku xasuusinayaa oo dalool yar saasa wejiga u leh xijaabka ay niqaabka ay xidhaan hablaha Afghanistan mooyina xasuusataan. Saasoo kale indhaha waxay leeyihin wax yaroo saasa ya oo shabag yara, ma garanaysa? Ha, shabag yar saasoo kale ayaa jira.
Marka baleeg, waxa weeyaan jidhkii oo dhammina wuu qarsoon yahay, gabcii galaafis bay ku xidhan yihiin. Shalay bas baan raacay, dhakhtarkii ilkahan tegey, bas baan raacay. Baska markaan raacay, gabdhihii madowga ahaa ee gabadh madow ee ag fadhiday, sankii saas ugu xidhay, afkii wejigii saasay iskaaf isugu xidhay. Saasaan u eegay, waxaan alxamdulilah, maanta dantii baa ku kaliftay. I hope inay fahmaan khayrka ku jira. Ma garanaysaan? Eeg, baleeg, eeg, waa fashion showgii Paris ee ugu dambeeyey. Intaasoo funaanadood, waa maro xataa adagoo funaanada ah, marooyinkan funaanadaha suufka ah. Ilaa bal iminka gabadha maxaa ka muuqda? Fotomodeladana waa ogtihiin siday ahaan jireen. Dee idinma uma baahnidin inaan idin tuso say ahaan jireen hablaha fotomodelada marka ay soo saarayaan. Waa ninkaas weeyaan ninkii ganaaxa ka bixin jiray hablaha muslimiinta. Ninkaa weeyaan ninkii ganaaxa ka bixin jiray hablaha muslimiinta. Ninkaa sawirkiisa, wejigiisa ma muuqda. Oka ninkaas weeyaan ninka ganaaxa ka bixin jiray hablaha muslimiinta. Haddaba xikmadda rabbaaniga ee xijaabka ku jirta, inagu waxaynu u haysanay xijaabku ilaa hadda in uu yahay ka hortag iyo ximaayad haweenka sharaftooda iyo akhlaaqiyaadkooda lagu ilaalinayo, mujtamaca lagaga hortagayo fawaaxishka. Intaas isagoo ah xijaabku oo ayna shaki kaga jirin inuu intaa iyo inka badanba uu maaragtay uu xijaabku faa'iide ka leeyahay, inoo leeyahay. Haddana cuduradii eega waxay xidhan yihiin. Baleeg, baleeg, waxay xidheen waxaas waa maxay? Baca miyaa laysku toltolay miya? I don't know. Haddaba eega, waxaan ka fikiray dumarku Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa laga yaabaa sababta ugu yidhi weliba eeg, yani dumarka inay aada isu sii asturaan naqaabka wejigan kastoo culimo badan ay leeyihin wejiga looma baahna. Haddana culimadu taa way isku khilaafsan yihiin. Culimada qaar waxay leeyihin waa loo baahan yahay wejiga haddii especially mujtamaca ay inantani joogto ay wejigeedu wax wada xidhan yihiin, inantii keliya wejigeedu qaawanaanay, markaa dadkii o dhan baa ugu fiirsanaya. Sidoo kale inantu haddii wejigeedu aada u qurux badan tahay, mar walba maaragtay quruxdeeda ay kusoo jeedinayso dadka ay kusoo jeedsanayaan, dabcan markaa wejigeedu waa magaranaysa, waa qasab inay wejiga qariso. Ujeedada markaa waxa weeyaan xikmadda rabbaaniga ee ku jirta Ilaahay amarku inagu amro, inaga oo aan ogeyn oo aan ogaan karayn oo maskaxdeenna iyo qiyaasaadkeenna iyo magaraneysaan khibradeenna iyo tafsiirkeenna uu mar walba gaabiyo, haddana mar walba amarka Ilaahay oo la maqla iyo magaranaysaa xikmadda ku jirta iyo khayrka inoogu jira wuxuu Ilaahay inagu amray waxaynu soo koobi karno ma aha, waxaynu soo koobi karno ma aha. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khaatumadda inuu Ilaahay inoo hagaajiyo xanuun walba iyo dhibaato walba caalamka, tan iyo tu walboo kale Ilaahay baynu ka magan galaynaa. Bal eega gabadha, eega, waxay xidhatay, waa fashion showgii, waxay xidhantahay maro jaakeet oo kale ah, ilaa laabtii uu xidhan yahay. Haddana maradu madax bay leedahay xijaab oo kale ah, haddana wejigii bay leedahay oo wejigii oo dhan baa qarsoon, wejigii oo dhan baa qarsoon. Mooye ruuxaasi se wax u arkayso, se wax u arkayso. Baleega, subxaan Allah. Waxaa laga yaabaa dumarku ilmaha yari ee ugu eeg mujtamaca muslimka ah amba mujtamaca bani aadamka oo dhan waxa ugu daciifsan ee ugu difaaca yar jidhkiisa waa caruurta. Caruurtuna 9 bilood ayaga oo ugu daciifsan oo ugu yar oo xinjir yara waxay ku dhex nool yihiin hooyada, dumarka ayay ku dhex nool yihiin maaragtay caloosheeda. Markay dhashaanna hooyadaasunbay ku xidhan yihiin, hadday naas ka jaqayaan iyo hadday korinayso hoosta kaga jiraan. Haddaba marka dumarka la yidhi isxijaaba, oo xijaabkaasi uuna isha maaragtay ragga amba fawaaxishka keliya uuna ka hortagayna, xitaa caafimaadkooda uu dan ugu jiro. Haddaba sidaa hadday tahay, maxaydin u malaynaysaan? Soo ma aha inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadka hooyada ilaalinayo, oo caafimaadka hooyadu hadduu hagaago ilmihii marna ku dhex noolaa marna maaragtay hoosta kaga jiray uu isaguna caafimaadkiisu sidaa ku badbaadayo, oo xijaabku uu macno caafimaad ah xataa leeyahay, uuna ahayn maaragtay micnihiisa iyo faa'iidadiisu ayna ku koobnayn maaragtay macnihii kale aynu hore ugu haysanay akhlaaqiyaadka mujtamaca keliya aanu maaragtay sababtiisu ahayn. Maxmuud Alcarbaawi, يا هلا يا أخ محمود، يا هلا. الأخ زايرنا من فين، من أي بلد إن شاء الله؟ أخ محمود العرباوي، يا هلا فيك.
حياك الله يا هلا. إن الأخ من أي بلد؟ اكتب كتابة حتى إذا ما طلعت. طيب، taasi waxay ahayd xijaabka amba fikrado maaragtay keliya, yani waxyaaba maaragtay maskaxdayda kusoo dhacayay oo aan maalmahan maaragtay ugu fiirsanayay arrintan maaragtay ku saabsan coronaviruska. أخ محمود العرباوي، البث كان باللغة الصومالية، حياك الله ويا هلا فيك. احنا قاعدين نتكلم عن، قاعدين نسأل بعض يعني المشاهدين أو الإخوان اللي معايا في البث المباشر، من أي بلد كل واحد فيكم، والبلد اللي أنت عايش فيه إيش الاستعدادات اللي أنتوا يعني تاخذوها عشان تسووا تتحذروا أو يكون عندكم استعدادات عن المرض، مرض كورونا. إيش سويتوا في البلد اللي أنت فيه؟ هل البلد اللي أنت فيه هذا مدارسكم مغلقة، العمل مغلق، أو الحدود مغلقة، السفريات؟ إيش سويت؟ اشتريت أشياء لبيتك يعني وخزنت مأكولات، ولا إيش الاستعدادات اللي عملتوها؟ ومن أي بلد حضرتك؟ محمود العرباوي، حياك الله. نور الدين إسماعيل يوسف، وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan idin tusayaa meesha la yidhaha Kuwait waxaa ka dhacay. Yeah, this is big thing. Kuwait waxaa ka dhacay, waxaa ka dhacay Kuwait. Mooyi qaar idinka mid inaa hesheen. Suga. Diyaari maha, soo wayna search gareeya mar labaad. Yes, eega, dhegeysta waxaas. Imaam masjid, masjidada kamida Kuwait. Dabcan Kuwait xanuunku Khaliijka aad buu ugu badan yahay. Kuwaitna waa wadan yar, hadduu wax ku faafo easy buu ku faafi karaa, wadan aada u yar. Ayib, cudurka waana ogtihiin Iran juqraafi ahaana Iran way isu dhow yihiin. Cudurkaasi ayaa, cudurkan aynu sheegayno coronaviruska ayaa ku faafay Kuwait. Kadib Hanabella, my baby sister, waan ku salaamaya. Cudurka coronavirus ayaa ku faafay. Markuu ku faafay masaajidadii, eedaanka lagu eedaamay nooca uu yahay, dhegaysta eedaankaasi. Eeg eeg, xaq Allahu akbar. Eedaankii baa la bedelay, sidii loo eedaami jiray mooy si kale loo eedaamay. Dhegaysta. Xaq Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Dhegaysta, dhegaysta. Salluu fi rixaabikum, rixaabikum wala rixaalikum? Rixaalikum, ha bilaam ha sug. Dhegaysta wuxuu leeyahay.
صلوا في رحالكم، صلوا في رحالكم.
Ma maqlaysaan? Sheekhu waanu murugaysay, sheekha codkiisa murugaa ka muuqata. Wuxuu yidhi sheekhani, salluu fii rixaalikum, salluu halkii maaragtay marka uu odhan, halkuu ka odhan lahaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, yani u kaalaya salaada iyo maaragtay khayrka u kaalaya, halkii uu kelmadda micnaheedu waa saas, xayu cala asalaa, xayu cala alfalaax halkuu odhan lahaa ayuu wuxuu sheekhu yidhi salluu fii rixaalikum, salluu fii rixaalikum. Marka rixaalikum maxay tahay micnaheedu? Waa guryihiina ku tukada, ya guryihiina ku tukada. Meelo badan basaa lagaga eeda, meeshana waa halkee talo? Guryihiina ku tukada. Eedaankii masjidka sheekhi wuxuu ku eedaamayaa guryihiina ku tukada. Sheekhana waa sheekh kale isaguna talo halkee meeshan? I think waa Kuwait, iyaduna waa Kuwait meesha. Haa, Waa Kuwait, waa Kuwait iyaduna. Eega, sheekhana wuxuu leeyahay, eega. Allahu akbar, ashhadu anna rasuulullah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Aamiin.
الصلاة في بيوتكم.
Maqlaysaan? Asalaatu fi buyuutikum.
الصلاة في بيوتكم.
Asalaatu fi buyuutikum.
الله أكبر، الله أكبر.
Xaq Allahu akbar, ashhadu an
لا إله إلا الله.
Xaq Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Bal eega, subxaan Allah, yacni arrintani waa arrin waxaa laga yaabaa qofka mar noloshiisa inay soo marto, dadna inayna weligood noloshoodaba soo marin, dad badan bayna noloshooda soo marin. Masaajid lagaga eedaamayo guryihiina ku tukada, assalaatu fii buyuutikum, halkii uu ka odhan lahaa xayi cala asalaah, xayi cala alfalaax, oo micnaheedu tahay u kaalaya salaada, u kaalaya maaragtay falaaxa iyo khayrka amba liibaanta, ayuu sheekhu wuxuu ku eedaamayaa assalaatu fii buyuutikum. Ya sheekhii horena wuxuu yidhi assalaatu fii rixaalikum. Caalim baa la weydiiyey markaa, waan yaabay markaan maqlay arrintan, waan yaabay, waxaan is idhi horta arrintani ma jirtay? Marka waxaa la weydiiyey sheekh shuyuukhda ka mida wakaa sheekhaasaa la weydiiyey, wuxuu sheegay, sheekhaasaa la weydiiyey, waxa la yidhi arrintaa maxaa ka jira, diiniyan ma la ogol yahay?
أيضا إشارة إلى المسألة الثانية، وهي أيضا من المسائل المهمة في مسألة ألا صلوا في الرحال، الصلاة في الرحال. نقول هذا أيضا من الرخص المهجورة العذر فيها.
وكويت ولا
وكذلك أيضا فإن الإنسان يعجب مع ورود الخلاف عند الفقهاء في مسألة الجمع في الصلاة في الصلاتين بين الصلاتين في المطر، وعدم الخلاف عند الفقهاء في مسألة الصلاة في الرحال.
ها sorry.
الصلاة في الرحال ثبت فيها النص أظهر في المرفوع عن النبي عليه الصلاة والسلام، كما جاء ذلك في حديث عبد الله بن عباس، وكذلك أيضا في حديث عبد الله بن عمر في قول المؤذن الصلاة في البيوت، وقد جاء في ذلك جملة من الأحاديث عن النبي عليه الصلاة والسلام. فنقول إن إذا كان السماء تمطر ثم أذن المؤذن فينبغي أن يقول بدل حي على الصلاة الصلاة في الرحال، كما جاء ذلك عن عبد الله بن عباس عليه رضوان الله تعالى أنه قال لمؤذنه إذا قلت أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله فبلغت قولك حي على الصلاة فاجعل موضعها الصلاة في بيوتكم. فنقول الصلاة في بيوتكم أو الصلاة في الرحال أو الصلاة في الدور، يقولها الإنسان ويكررها مرتين ثم يكمل بعد ذلك، لا يقول حي على الصلاة ولا حي على الفلاح، وإنما يكمل بعد ذلك الأذان فيقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. وهذه السنة وهي محل اتفاق عند الفقهاء، وهذا الذي عمل به جماعة من السلف، عمل به جماعة من
Sheekhani wuxuu yidhi xadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo waariday oo culammada oo dhammina ay isku raacsan yihiin ayaa caddaynaya Marka ay jirto roob badan oo magaranaysa, yani dadku ayna u tukan karahayn amba masaajidada ugu soo baxahayn roobka aawadii, mu'adinku marka uu salaada dadka ugu yeedhayo, halkii uu ka odhan lahaa "Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax", wuxuu ku bedelayaa "Asalaatu fii buyuutikum" amba "Asalaatu fii rixaalikum" ayuu ku bedelayaa, yani guryihiina ku tukada, salaada guryihiina ku tukada. Waxaan filayaa taasi horta waa xadiiskii. Wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa oo culammadu ay isku maaragtay raacsan yihiin. Sheekhan waa sheekh caana, waa waxaan filayaa waa taqaaniin, waxaa la yidhahdaa Cabdilcaziiz Alfozan ayaa la yidhaha. Cabdilcaziiz Alfozan inuu yahay baan malaynaya. May Cabdilcaziiz Alfozan maha miya? I think inuu sheekhan yahay Cabdilcaziiz Alfozan. Marka waxa weeyaan, laakiin inaga qofka noloshiisa imise goor bay soo maraysaa? Iminka waqtigan xaadirkaa roobba maan maqlin anu weliga iyada roob saa looga eedaamayo, waayo dee waqtigan dadku dalaayaday haystaan, gawaadhi bay haystaan. Xitaa hadday roobka dad dhibsadaan, dadka kale way iman karaan. Yacni group waxaa laga yaabaa dadkii salaada masaajidka ku tukan jiray tiro ka yar inay ku tukato marka uu roob badani da-ayo, laakiin mar walba roobabka maaragtay dadku way soo maraan, oo iminka baabuuraa la wataayo, noloshu sidii hore maaha. Sidoo kale wadamada barafka badan leh waxaa laga yaabaa saas oo kale masaajidada inayna dad badan iman salaad walba, laakiin haddana dad yimaada, qayb kamida dadku way timaadaa mar walba. Laakiin eedaan lagu eedaamayo guryihiina ku tukada, kolley anu weligay maan maqlin, ma aqaano ina idinku dee weligiin maqasheen. I don't think so. Waa wax dhif iyo naadira zamankeenna, laakiin waa waxay culimmadu isku wada raacsan yihiin oo xadiis nabigii alayh salatu wasalaam laga soo waariday, siduu sheekhu inoogu sheegay: "Asalaatu fi rixaalikum" amba "Asalaatu fi buyuutikum". Taasina wuxun bayna tusaysaa samaaxadda iyo wanaagga maaragta iyo naxariista diinta islaamka, maaragta Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistu Ilahay inoo leeyahay, iyo taklifad la-aanta diinta islaamka ayna dadka kalifahayn, oo mar walba, duruuf walba iyo waqti walba iyo zaman walba loogu talagalay diinteena wanaagsan in ay qofku uu ku practice garayn karo oo diintiisa maaragta uu ku haysan karo meel walba, waqti walba iyo zaman walba. Haddaba waxoogay baan ku jiray caawa live-ka. Waxaan jeclaa inaa ilila soo gashaan oo aynu waxoogay ka yaro sheekaysano coronavirus iyo maaragtay dadaalka xaggiina ka socda amba meelaha kale joogtaan ka socda. Haddaba way ii suurtageli weyday, anigoo markii hore cilada moodayay xaggayga inay tahay, run ahaantiina way ahayd oo de mabaaban garanaysa loo soo invite gareeyo dadka. Beri hore igu dambeysay mar baan malaa isku dayayo, waqtiga dheer baa kasoo wareegtay. Calaa ayi xaal, imikana walaalkay Axmed aad baan ugu mahadnaqayaa sida wana sharafta leh uu iiga caawiyey. Haddana saasay tahayna iimay hirgelin qayb idinka mida inaan magaranaysaa ila soo gashaan live-kan, inay la soo gashaan. Haddaba inta aynu here we still play but oh, okay. Is it that's why people different ay u kala distance ay u kala sameeyeen markay tukanayeen? Waan arkay dadku markay tukanayeen inay distance kala sameeyeen, laakiin waan fahmi waayey. Waa xanuunka saan loo kala qaadin miyaa? Ha, okay. Subxaan Allah, subxaan Allah, ya Allah ya kariim. Walaalayaalow, Ilaahay khaatimadda haynoo hagaajiyo. Ninkii gabayaalaha ahaa ee carabka wuxuu yidhi: "Man lam yamut bisayfi maata bigayrihi, tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidu. Man lam yamut bisayfi maata bigayrihi, tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidu." Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wayudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada." Meel walbo qofku uu joogo, geeridu waa mar mar walba. Qofka markuu geeriyoonayo saacadiisa laa yuqadam walaa yu'akhar. Muhiimaddu waxa weeyaan nolosha runtii waa nolosha aakhiro. Ilaahay khaatimadda inuu inoo hagaajiyo. Intaynu nool lahayna dhib iyo xanuun iyo dhibaato walba innaga iyo ummadda islaam iyo caalamka oo dhanba Ilaahay baynu ka magan gelinay. Magangal buuxa ayaynu Ilaahay subxaanahu watacaala aynu magan gallay dadkeenna intaynu jecel lahay, inta islaamka ah, wadamadeenna, dalalkeenna muslimiinta oo dhan Ilaahay baynu ka magan gelinay xanuun walba iyo dhibaato walba. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh ee ah barnaamijkan, amba barnaamij laguma sheegi karo, laakiin live-kan yare gaaban aynu magaranaysaa isku weydaarsanay salaanta, sida wanaagsan ii dhegaysateen.
Insha Allahu tacaala khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynayaa, cimri dheer iyo caafimaad baan idiin rajaynayaa. Ilaaha weyne waaxidka ah ammaankiisa, fi amaan illah ayaan idinkaga tegayaa. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Fi amaan illah.